Danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa kulamo waxa uu la qaatay maamulka Hirshabeelle. Maxamed Yuulka ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Danjiraha Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Donald Yamamoto, ayaa shalay la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen, iyo gudoomiyaha baarlamanka maamulkaasi, Sheekh Cusmaan Barre. Inta kulanka uu socday waxa ay labada dhinac uga wada hadleen dhinacyada amniga, taageerista Maraykanka ee Hirshabeelle iyo horumarinta deegaankaasi. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya iyo saddexda mas-uul ugu sareyso maamulka Hirshabeelle horumarinta wax soo saarka beeraha, gaar ahaan dalagyada bariiska, sisinta, looska, dhiirigelinta wax soo saarka guud ahaaneed ee maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne Waare ayaa danjire Yamamoto ka dalbaday in uu kaalin wanaagsan ka qaato sidii mashaariic shaqo abuur ah loogu sameyn lahaa dhalinyarada shaqo la-aanta ku haysata deegaanada Hirshabeelle. Ambasador Yamamoto ayaa dhowaan magaalada Nairobi kula kulmay madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo Galmudug oo ay kala hadleen kaalmada Soomaaliya oo dowladda federaalk Soomaaliya loo soo mariyo iyo codsiyo gaar ah oo ay u dirsadeen.